TV-ga dowladda Puntland inuu ka miisaaniyad badan yahay hay-adda wadooyinka Puntland, very interesting. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, waa wax la yaab leh. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda duulista hawada ee garoomada. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Intaasoo dhan waxa aan tusaale u muujinaynaa sida kala mudnaansiinta lacagteenna dowladeed oo yar, haddana kala mudnaansiintu ay mushkil noo tahay. Maxaa mudnaan loo leh maanta in TV-ga Puntland iyo wakaaladda biyaha? Aniga waxaan ka imaaday tuulo yariiso halkan ku dhowlaya, Qarxis la yidhaahdo, biyo male, matoorkeedu waxaan dhiban yahay Daynabo. TV-ga Puntland iyo dadka meeshaas kuna, just one example, kee muhiimsan? Waa dad fakri aan nahay, haddana waxooda si u kala manage garaysanayaan aan muhiimad siinayn. Arrinta kale oo PFM-ka ay tahay, Dirisow, inaan aada muhiimad u siino waxa waaye PFM-ku is not hal wax ma aha, waa system dhan oo isku xiran. Annaga waxaan u malaysaa inaan diiradda saarayno qayb ka mid ah oo controlling-ka iyo, laakiinse meesha annaga ka dhimanay waa budget planning-kii iyo preparationkii bilowgii iyo meeshii kasoo bilaabanayso ah fiscal rules-kii iyo legal framework-kii labadaba oo aad daciif. Hadayana aa sheegtay dastuurka Puntland, warqaddu waxay tiri wuxuu siinayaa sawir cad buu ka bixinayaa maamulka maaliyadda guud. Aniga laakiinse personal opinion-kayga waxaa is leeyahay dastuurka Puntland si fiican u qeexi maayo sida loo ilaalinayo maamulka maaliyadda guud ee Puntland. Waxaa kaloo iyaduna muhiimad leh oversight-ka, public oversight-ka baarlamaanka dowladda Puntland. Hadda xildhibaanku nagala joogo, maalin dhoweyd waxaa la geeyey xisaab xirkii 2023. Nin xildhibaana, nasiib xumo, haddaad daawateen, wuxuu dhahay waa doqonnimo in la isweydiiyo 2023 xisaab xirkeeda, oo haddaan 2023 xisaab xirkeeda la isweydiin, see ugu gudbaynaa 2024? Horta waa waxa isweydiin la baarlamaanka mentality-giisii dadka la xisaabtami lahaa meeshaasuu jooga. Marka yaan la dhihin parliamentary oversight, yaan la dhihin, ha la yidhahdo war horta baarlamaanka wacyigooda, wacyiga u leeyihiin oversight-ka iyo muhiimadda ay leedahay korjoogteynta ha la saaro, muhiimad weyn ha la saaro. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxay tahay.